إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، Walaalayaal, maanta waxaan u jeednaa oo muraadkaygu yahay ukhuwat asidqi fi lislaam wa xuquuquhaa fi lkitaabi wasunna, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaalnimada runta ah martabadda ay ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo xuquuqda walaalnimo ee qur'aanka iyo xadiidka aan ka qaadan. Tucrafu alakh fii waqti alxaaja. Walaalnimadu waxay soo baxda aad ogaataa walaalka runta ah markay baahi kuu qabato ee aad kaalin uga baahato. Alakh huwa aljundu almajhuul alladii yaxmiik kaannaka wadanuhu aljamiil. Saasay ku tilmaameen sidii ragga xukamada ahaa. Waa askari oo ciidan ah oo Ilaahay ogyey, dadku aanay kuu ogeyn, oo ku ilaalinaya, kaana aad u tahay waddanka uu jecel yahay uu ku nool yahay. Alakh nicmatun min Allahi tabaaraka wa tacaala, fa huwa qidcatun min alqalbi waalruux. Walaalnimadu waa nicmo Ilaahay addoonka siiyo, waana gobol qalbiga ka mida iyo nafta iyo ruuxda. Ukhuwatu diin aclaa min alnasabi waalqaraaba. Markaad walaal diineed yeelato, wuxuu ka sarreeyaa ka nasabka iyo dhalashada iyo qaraabada. Qaala subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Walaalihii walaalowna la doonaya lana Ilahay bayna walaaleeyey. Mu'miniinta, yacni xasri baa meesha lagu koobay, mu'miniinta ayuunbaa walaalo ah. Walaalnimaduna waa mid iimaan ku dhisan oo xoog badan. Zamanka iyo ayaamaha wareegaya iyo mixanka iyo masaa'ibka iyo sawaalif dahri uma kordhiyaan, inay kor noqoto mooyaane, inay adkaato mooyaane, inay sii raasikhdo mooye, wax kale uma kordhiyaan. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: almuslim akhu lmuslim, laa yadlimu walaa yakdulu walaa yakdibu walaa yaxqiru. Walaal, xuquuqdan inaynu kala helaabaynu u baahanay. Qofka walaalka ah ee muslimka ahi walaalka kale ee muslimkaa buu walaalu yahay. Xuquuqduu ku leeyahay waa maxay? Dulmi kama dhici karo walaalkii dulmiyo. Fadlan inuu cadow u hoojiyana warkeeda iska daa. Ma hoojiyo oo nusrada iyo gargaarka uu ku leeyahay ma dhaafo. Maalintuu kaalin uga baahan yahay cidla ku dhaafi maayo iyadoo bahalku hiigayo ama uu nusro uga baahan yahay. Ma beeniyo, wuxuu sheegaya kuma beeniyo ee xaqa ah, baatil halkaa iska dhig. Ma xaqiro oo iskama hoosaysiiyo oo ma yaso. Kayfa alukhuwa baynana, walaalayaal, wa kayfa xuquuquhaa cindana? Walaalnimadu siday dhexdeena ku tahay guud ahaan iyo gaar ahaanba, baarka sare ilaa gunta u hoosaysa, seen u qiimaynaa xuquuqda walaalnimana u dhowrnaa? Ataqwa haa huna, yushiiru ilaa sadrihi shariif alaaa maraat. Xadiidkii markuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taqwadu halkanay ku jirtaa. Halkanay ku jirtaa macnaheedu waa maxay? Dadka qaar baa waxa ay ku odhanayaan markaad tidhahdo waxaanaad falaysaa waa maxay, ataqwa haa hunaa buu leeyahay. Madhar maaha iyo camal iyo wax muuqda islaamku maaha buu leeyahay. Halkanay ku jirtaa. Hadday halkan run tahayna taqwa ku jirto, iska qaba xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Nucmaan Bashiir uu warinayo, uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta. Ma wasladaasi hagaagtay? Hadday hagaagto jidhkao dhan baa saalix noqonaya, hadday xumaatana jidhkao dhan baa fasahadaya. Alaa wahiya alqalbu. Waa qalbiga taqwada ku jirto, korkuu u soo baxaya. Kullu inaa bimaa yandax bimaa fiih. Haddaad weel qumbo suba ku shubto, dee dushaad ka garanaysaa dhididka. Marka qalbiga iimaan ku jiro, camalkiisuu yeelanaya. Marka rasuulka halkan uu tilmaamay, waxaanu idhi: bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Sharba qofka waxa ugu filan inuu xaqiro walaalihiisa muslimiinta ah ama qof muslima muslimiinta ka mid ah. Kullu lmuslim cala lmuslim xaraam damu wa cirdu wa maalu. Rawahu Muslim fi saxiixi. Muslim oo dhan walaal buu u yahay muslim oo dhan. Idan maxaa laga rabaa? Waxaa ka xaaraana inuu dhiiggiisa daadiyo, inuu maalkiisa dhaco.
Iyo inuu sharaftiisa dilaaciyo. Saddexduba mustabaax cinda Soomaaliyiin wagayri muslimiinta Soomaalidu aan la hadlaya afkayga fahmaysa iyo qayrkoodba, saddexdaasi waa mustabaax bikayri xaq baa lagu banaystay. Saddexda arrimood xaq daraa lagu banaystay. Xadiiskaa Muslimka warinayo. Walaalayaal, ummatuna ummat alislaam, ummaddani maxay tahay sifadeedu? Waa ummad daahir ah oo nadiif ah, caqiidadeedu, akhlaaqdeedu, cibaadaadkeedu, macaamilaadkeedu ay nadiif yihiin. Idan rasuulku wuxuu u diiday wax kastoo qalbigeeda xajiimeeya, waxa u diiday wax kastoo kala geynaya oo kala tafriiqinaya, wax kastoo cadaawad dhexdeeda dhigaya. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi, mataqaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaadacuu." Awalan caraday ka bilaabantaa. Laa tabaaqud, tabaaqud waa buqd, laa yaqdab bacdukum bacd, haysu cadhoonina. Marka laysu cadhoodo, taxaasud, yaxsud bacdukum bacd, waa la isxaasidaya. Marka la isxaasido, yatadaabaruun, wejigaa lala kala cararaya, laysma eegi karayo. Nacayb iyo xasad markuu qalbiga ku jiro, muwaajahada iyo muqaabaladu way lumaysaa. Dareerka dheer markaad ka soo horbaxdo, taasuu ka wareegaya oo calaamaadka ay leedahay. Maxaa dhalanaya markaa? Taqaaduc, waa la isjaraya. Haddii la isgooyo, xuquuqdii baa luntay. Dagaalkuna wuu ku xigaa marka, dagaalkuna waa uu ku xigaa, walaalayaal. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war addoommadii Allow walaala noqda baana inagu yidhi. Ma walaalownaa marka? Kullanaa daalib alxal, xal baynu wada raadinayna. Xalku fayn halkan ugu jiraa in la walaaloobo, dhab loo walaaloobo. Bishimaha maaha gacmo laysa saarsaaray. Hadday gacantu saan tahay, sir bay cidhib ku leedahay. Gacmo sir cidhib kula baynu isu dhiidhiibayna ka daaya. Wuxuu leeyahy Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaa fawqa halaa." Waa xadiis Muslimka ku soo arooray. Walaalkaa cadha in iyo nacayb inaad kaga maqnaato 3 cisho ka badan laguma ogola. Haddaad isqardooftaan, soo cadho bax, 3 cisho soo noqo. Haddaanay diin iyo manhaj iyo xaq aan lagu kala tegin, soo noqo, soo dabaal nafta, soo dabaal, u kaalay, gacanta gacanta u saar. Sidaasaa saxiix Muslimka uu ku wariyey Imaam Muslim xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagaga badbaadayaa siyaasa alfircooniya alisticmaariya, siyaasadii Fircoon uu dhigay ee gumaysiguna ka daba qaaday. Alaa wahiya maqaalatu Ingiliis: farriq tasud. Ingiriisku muxuu adduunyada boqortooyadan qoraxdu ka dhicin bay ahayd, soo ma ahayd? Yani meel kastoo qoraxdu usoo baxda anaa ka taliyuu lahaa. Haaruun Rashiid baa uga horreeyey. Daruuri dhulka kuma daado, wuxuu haddaad ku daadana, kharashka ka soo baxa anaa lii keenaya, kharashka ka soo baxa anaa lii keenaya buu yidhi. Haaruun Rashiid baa uga horreeyey. Isna hadalkaasuu yidhi, maxaad dadka ku haysataa baa la yidhi. De waa la qaybiya, waa la xukumaa buu yidhi. Markaad qaybiso waad xukumi kartaa. Idaa farraqta bayna annaas tasud baynahum. Haddaad dadka kala qaybiso dhexdooda, sayid baad noqonaysa, iyagu baa isku jeedinaysa, aduun bay ku wada shaqaynayaan. Siyaasa fircooniya Ingiriisku ka daba qaaday. Cumrigeeda ma taqaanaa siyaasaddan qaybiyo xukun? Innagu waxaanu tirnaa taariikhda miilaadiga 2020, soo maaha? 1300 ka horna u gee intii Nebi Muuse iyo Fircoon ay joogeen. Intaasay siyaasaddani soo jirtay. Waxaa markaasi Ilaahay subxaana wa tacala ku fashilay Qur'aanka: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcif daa'ifatan minhum yudabbix abnaahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin baa Ilaahay yidhi. Dadka siyaasaddaa ku shaqeeya inay mufsidiin yihiin. Fircoon yani wuxuu iska dhigay malcaaniin intii yarada Masar u talinayay, weliba maaha kuwan maanta adduunyada, intii Masar u talinayay wuxuu iska dhigay. Markuu junuud iyo ciidamo iyo wax isu urursaday, dhaqaale, barwaaqo, ayuu madaxa taagay. Dabeedna ehelkeediina wuu qaybiyey. Dabaqad isaga u adeegto oo dabaqada sare aho, dabaqa alcaliya, iyo koox dhaqaalaha loo diido, oo tacliinta loo diido, oo caafimaadka loo diido, oo horumarka loo diido, oo lagu shaqaysto, oo la gumaysto. Gumaysi kasta dabcaddaas u yaqaanaa. Koox mustadcabsaday, ubadkeedii wuu gowracay, dumarkeediina nolosha ku baaqeeray say ugu shaqeeyaan oo u addoonsado. Ummadda laga soo galo shabaabkeeda ragga ee dumarka loo reebo, ummaddaa dullinimo wax adduunyada uga hadhay ma jiraan. Waana halkay gaaladu inagu wadaan maanta. Inamadeeni tahriib bay u xidhan yihiin, irhaab bay u xidhan yihiin adduunyada adraaf alcaalam. Kan waa tahriib, kan waa argagixiso, kan waa xanaan la yidhaahda. Adna sida babqaagaad u nacamlaysaa, sida babqaaga ee wixii lagu dhawaaqaba ka daba akhridaa ayaad u nacamlaysaa. Dabeed markay dumar inamadeenni dhaqan xumo iyo liwaad bay barayaan si xataa ay inamadu dumar u noqdaan, xataa si inamadu dumar u noqdaan. Oo markay wada dumar noqdaan, waxa waddanka u dhashay, waddanka yaa u raga, yaa ilaalinaya waddanka, yaa difaacaya? Markuu inanku dayuus noqdo, inantiis iyo inan iyo walaashii iyo hooyadii xumaanta kala siqsiqi waayo, haddee dumarku ku biiray markaasi. Weliba dayuus dumarka ka xun wey. Dumar maxaa macna dumarka xumaanta u diida?
Dumarku maanta way diidaan ee qalbigooda nool iyo xayiga ee akhlaaqda la xijaaban cafiifaadka ah. Waxay doonayaan inay dumar inaga dhigaan, dabkana inaga dejiyaan. Walaal, Fircoon Ilaahay innahu kaana min almufsidiin. Ninka intaanu soo sheegnay samaynaya waa mufsid. Ninka inta ka soo horjeeda islaaxa afalayaana waa muslix. Idan maanta Amriika mufsida, Oroba mufsida, Ruusiya mufsida, Indonjina mufsida, Buudiis Hinduuk mufsida, alafaariqa walamxaar mufsid, wa kullu calmaani min adyaali haaulaa'i mufsid mufariq bayna annaas. Wax Allah wixii ku daba faylaana waa mufsidiin, ummadda kharibaya oo dalka kharibaya oo dabadhilifa weya. Markaas maanta ila duceeya. Hadalkii waan dhameeyey, waqtigana waan ku dheereeyey. Aamiin ii dhaha. Waxaan u ducaynayaa walaalo iyagu inaga soo codsaday, waan u ducaynaynay, oo jeelka Hargeysa jooga. Xabsi badanayaal baa loo yaqaana. Jeelka markaan geli jira waan galaa, waan ka soo baxaa. Xabsi badanayaashii baa halkaa fadhiya, xabsi badanayaashii, xadhig badanayaashii, xadhig badanayaashii baa la yidhahdaa. Soomaali weeyaan, noocyada Soomaalida oo dhan bay ka koobayan. Gobol walaa gobta ama laandardhe ama markaasi waxaa doonta ku dhawaaqo, waxa weeyaan waa Soomaali. Waqtigan Ilaahay malaa uga soo nixinayo xukuumaadka oo ehelkoodina u dhawaaqayo. Xataa waxaan arkaya mas-uuliyiin dowladda ka mid oo u dhawaaqaya oo sarsare ayaan arkay. Way badan yihiin, kuwa magacooda la sheegay, kuwa aan la sheegin, kuwa la yaqaaniyo kuwa aan la aqoonin. Waxay dhahaan: bal ducada nagu taakila, faraj baan sugaynaa, u duceeya. Allaahuma fakka asra alma'suuriin, Allahuma fakka asra almuslimiin, Allahuma farij kurbatahum, Allahuma atliq saraaxahum, Allahuma rudda ilaa ahaaliihim saalimiin biqudratika ya cadiim, bifadlika ya jamaal, برحمتك يا رحيم. اللهم يا مفرج الهموم والغموم والكروب، فرج همومهم وكروبهم ومصائبهم ومصائب وكربات أهاليهم وأولادهم وزوجاتهم. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تفرج لهم وتطلق سراحهم وتفك أسراهم وأسر المسلمين يا رب العالمين. إخواني في الله، caawa sujuudda salaatuleylka ugu soo duceeyey. Jimcayaashaad tagtaan masaajidadana, kuwaad tagtaan oo dhan uga soo duceeya. Dhadhankay xorriyaddu leedahay baad garan lahayd xabsi haddaad soo aragto. Caafimaad macaankuu leeyahay markaad cudurto heshaa baad garanaysaa. Faqri waxa uu dhib leeyahay markaad aragtaa baad garanaysaa. Haddaad qani tahay waxba kama garanaysa. Gaajo xanuunkay leedahay markaad gaajoota baad garanaysaa. Harraad xanuunkuu leeyahay markaad harraato. Gumaysi xanuunkuu leeyahay ma garanaysid markaad adantaad xorta tahay. Wax ka xubi ma jiraan. U soo duceeya. Fariintaasi waa idin soo gaarsiiyey. Wabilaahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha.